Runtii maanta waa maalin weyn oo farxad leh, qalbi furan iyo niyad wanaagsan iyo weji farxadeed baa lagu soo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, oo runtii maanta inoo ah haliyey qaran, si wanaagsan u soo shaqeeyey ummadda Somaliland, kaalin weyn weyn oo taariikhdu xusi doonto galay. Marka qofku wanaag sameeyo in la dhiirigeliyo, in mudnaan la siiyo, in anzilu naasa manaasilahum, nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka halkiisaa la dhigaa, meesha ugu qalmaa la dhigaa. Marka maanta dadka Somaliland ee weliba khaasatan caasimadda Hargeysa ku nool inay halkan isugu soo baxaan, mas-uuliyiintii dowladdu yimaadaan, qalbi furan iyo gacmo wanaagsan ku soo dhoweeyaan madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, runtii waa miduu mudan yahay, waa miduu xaq u leeyahay marka horeba. Maantana ay tahay in Somaliland midnimadeeda iyo isuduubnideeda iyo isku kalsoonideeda iyo in aan cadowga hule uu ka soo galaa aanay ka bannaanayn la muujiyo. Dareenkaygu aad buu wanaagsan yahay, saxaafaddana waan mahadnaqayaa, aad iyo aadna waan idinka mahad celinayaa inaad cadceeddana la taagantihiin, nala soo dhaweynaysaan madaxweyne ku-xigeenkii qaranka. Waa mahadsantihiin.